Safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Mitchell, iyo wafdi oo hogaaminaya oo soo gaaray maanta magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaa ku soo dhoweeyay aqalka madaxtooyada Puntland ee Garowe madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cismaan Cilmi Karaash, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland oo goobjoog ka ahaa soo dhoweynta wafdiga safiirka dowladda Ingiriiska. Soo dhoweyn kadibna dhinacyadu waxay wada qaateen kulan gaar ah oo albaabada u xirnaayeen, waxaana lagu sheegay qoraal kooban ah ka soo baxay aqalka madaxtooyada Puntland in dhinacyadu ay ka wada hadleen xaaladda guud ee Soomaaliya iyo xaaladda doorashada Puntland iyo sidii loo sii dardargelin lahaa. Sidoo kale kulankan waxaa qayb ka ahaayena sidii loo sii horumarin lahaa mashaariicda kala duwan ee dowladda Ingiriisku ka fuliso deegaanada Puntland. Yuusuf Maxamed.